Wasallam. Bacd, gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka ugu ballaaran baaxad ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada dalka wuxuu bedkiisu waxa weeye waa 37% Jamhuuriyadda Somaliland buu ka yahay. Gobolka ugu ballaaran ee Sanaag 10kii sane ee ugu dambeysay waxaad moodaysaa inuu isbeddel weyn oo horumar leh uu ka muuqdo. Marka hore wuxuu ka mid ahaa gobolka go'doona ee dalka inta kale oo aan lahayn imkaaniyaadkii ama waxyaalihii aasaasiga u ahaa bulshada, dabeedna uu gobolkaas ka goonaa ee dalka inta kale, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. 10kii sane ugu dambeysay waxaa ka hargalay waxyaalo waaweyn oo ku keenay gobolku inuu ku xidhmo gobollada dalka Somaliland, horumar badan, horumar weynna ay ka qabsoomaan. Waxyaalaha ka hirgala waxaa ka mid ah waddada isku xidha magaalada Burco iyo Ceerigaabo oo hadda in ka yar 30 kilomitir ay harsan tahay, inta kalena ay laami tahay. Waddada aasaaskeeda waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo u guntaday iyo tiimkii la shaqeynayay inay isku xidhaan ee dalka Somaliland, wax weynna ka qabtay. Sidoo kale waddada waxaa xoog saaray oo dardar weyn geliyey, keenana inay waddadu dhammaad maanta tahay dowladdan uu hogaaminayo, xukuumadda hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna iyo tiimka la shaqeynayaana ay si weyn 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 keeneen. Waddadaas waxay keentay inay maanta noqoto dhammaan degmooyinka waddada maraa ay aada u koreen, ay aada u ballaadheen, ay koritaan badan oo aanay weligeed inta ay jirtay Sanaag aanay korin ay ku dhacday. Degmada Ceerigaabo iyadoona ay noqotay hadda maanta tahay intay la ekaan jirtay 10 sano ka hor in ka weyn, oo waxa weeye ilaa ay ku kordhay in aada u weyn, ilaa 4 kilomitr, 5 kilomitr square aad moodid inay magaaladii Ceerigaabo ay ku korodhay iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada ee waddadu gaar ahaan ay soo marayso magaalada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga hirgeliyey waxaa ka mid ah oo hadda diyaar u ah dekadda Maydh, oo iyadana ay barnaamijkeedii uu dhammaystiran yahay. Dekadda haddii la sameeyo oo la isku xidho, waxay keenaysaa gobolka Sanaag inuu noqdo gobol haqabtiri karaya bahayaadka gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gobollada aynu jaaraanka nahay ee waxa weeye ku dhow baahideeda tiri karayo. Gobolka Sanaag wuxuu yahay waa gobol kheyraad leh, waa gobol bad dheer leh, waa gobol buura leh, waa gobol togag iyo dhuldooxooyin waaweyn leh, waa gobol leh wax la yidhaahdo xoolihii dhaqan ku dhaqan jireen noocii kala duwanaa ay ku dhaqnaan jireen weeye. Marka waddadaasoo dhammaata iyo isku xidhka waxa la yidhaahdo iyo dekadda oo dhammaata, waxay Sanaag noqonaysaa gobol baahida gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan iyo dalkaba gaadhsiiya, oo waxa weeye wax badan soo kordhin karaa, maadaama wax badan uu leeyahay oo aanay inta badan gobollada kale aanay lahayn uu ka gaar yahay, oo beerihii iyo xoolihii iyo macdantii iyo dahabkii iyo kheyraadkii dalkaba ee laga heli karayo. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyadana horumar weyn oo qurux badan ayaa hadda ka socda oo ay saameynta culus ku leedahay waddada isku xidhay meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa. Degmada Ceerigaabo guud ahaan waxaa ka socdaa dhammaan wawada inteeda badan waa laami. Iyadana waxaa hirgeliyey dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo oo hogaaminayo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo iyaguna wax weyn oo qurux badan ka qabtay. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaad moodaa inuu saaray tubtii iyo horumarkii waxa weeye uu gaadhay meel qurux badan uu marayo, dadkiisu iyo dalkiisuba uu ku filaan doono, wax wanaagsanna uu keeni doono. Waxyaalaha gobolka ka dhiman hadda ee loo baahan yahay in qaado, maadaama gobolka uu soo saarayo dhaqaalo badan, horumar badanna uu keeni karayo, waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah xeer 12 oo baarlamaankan hadda soo socda insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa uguna baaqaynaa inay caqabaddaa ka qaadaan ee gobollada bariga haysata, cashuurta iyo beeyada iyo dahabka ka soo baxaya iyo xoolaha ka imanaya gobolka Sanaag iyo gaar ahaan gobollada bariba ee lagu cashuuriyo Berbera in laga daayo oo waddanka cadaalad loo sameeyo oo xeerkaa ay xeer 12 laga laalo ayaan iyakana ugu baaqayaa, si gobolku kheyraadkii ka soo baxayay, cashuurtii ka soo baxaysay ay gobollada barigu ay mid walba saamigii lahaa iyo mid walba intuu soo saarayay ee sadkiisa uu ku qaato. Waxyaalaha kale muhiimka ah aan u baahannahay waxaa ka mid ah aan ugu baaqayna hadda weli ka maqan dalka waxaa ka mid ah Warshadii Laasqoray oo kalluunka ah. Warshadana waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo shacabku inay iska kaashadaan oo ay warshaddaa dhisaan si gobolku ugu filaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxyaalihii nolosha. Waxyaalaha kale gobolka maanta kusoo wajahan ee sida fiican ay u qabteen bulshada ka soo jeeda waxaa weeye bulshadu iyo maamulka Puntland iyaguna laftooda ay soo wadaan dekadii, ay soo wadaan waddadii Ceeldaahir, iyadana hadda meel fiican maraysa. Waxyaalahaasoo dhan marka la isu geeyo, la isku soo duuduubo, waxay keenaysaa gobolka Sanaag inuu noqdo gobol kaafin doona dhammaan baahiyaadkii asaasiga ahaa iyo waxyaalihii loo baahnaa, horumarkanna uu gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale quruxda badan ee la taaban karo ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan ee gobolka Sanaag, ee sameeya waxaa ka mid ah cusbitaal weyn oo casriya oo waxa weeye shirkadda Asli Mayda ay dhistay. Cusbitaalkaas wuxuu kaafinayaa dhammaan baahiyaadkii caafimaadka ahaa ee loo tegi jiray Hargeysa iyo Etoobiya iyo gobollada kale. Waa cusbitaal weyn casriya oo qalabkiisa casriga ah leh, waana cusbitaal kaafinaya dhammaan baahiyaadka caafimaadka ah ee dhammaan gobollada bari. Waxyaalaha kale ee muhiimka ee dowladda ka qabatay gobolka Sanaag waxaa ka mid ah ee madaxtooyadii labaad ama madaxtooyada labaad ee ugu ballaaran ee ugu weyn madaxtooyinka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado madaxtooyada Hargeysa, iyadana waxaa laga dhisay magaalada Ceerigaabo. Marka gobolku waxaad moodaa shacabkii iyo dalkiiba ay isu tashadeen, horumar buuxo oo ballaaranna ay ku taamayaan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii maanta ee Sanaag iyo Maanta.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.